Maxkamadda Gobolka Banaadir. Kootada labaad ee uu adeegsado eedeysanaha saddexaad waxay uga furan tahay bangiga IBS Banki. Nambarkeedu waa 024841, 024841. Akoonka uga furan bangiga IBS Banki eedeysanaha saddexaad waxaa la furay 7-dii bisha sideedaad 2018-kii. Sanadkaa dhan $20 baa la dhigay. Lacagaha ugu badan waxaa la dhigay 2019 ilaa haddeer oo aanu fatashaada aanu helnay ayaa la isticmaalay muddadii ugu dambeysay 2023 bilihii ugu dambeeyey. Kootadaas bangi waxaa dhex martay ama la dhigay lacag 330,000 ayaa dhex martay lacagta la dhigay. 2019-kii ayay kootadan bishii shanaad ayaa magaca wax mushahaar ah ama salary lagu soo dhigayaa, magaca salary lacag ah lagu dhigayaa. Lacagtu meelay ka timi badankeedu ma cadda. Waxaa jira lacago kookooban oo cad sheegaya in central bank oo tusaale ahaan oo kale ay ka timi, laakiin lacagaha ugu badan salary bay. Waxaad arkaysaa laba bil haddii kootada la arko, hal bil oo laba jeer lacag salary ku qoran tahay lasoo wada dhigayo, hal bil oo lacag salary ku qoran tahay lasoo wada dhigayo. Tusaale ahaan oo kale bisha sideedaad laba jeer baa waxaa lasoo dhigaya lacag salary ku qoran tahay oo isla sanadka 2019. Marka aan lacagahaas kala duwan, waxaa kaloo muhim ah kootadan muhim ah inaan maxkamadda la wadaagno lacagaha lagu dhigayo mushahaar way kala qadar duwan yihiin, saddex nooc bay u dhacayaan. Mar waxaad arkaysaa $1,423 oo salary lagu dhigayo. Mar kale waxaad arkaysaa $1,208 oo salary lagu dhigayo. Mar kale waxaad arkaysaa $1,553 oo salary lagu dhigayo. Alcumuum lacagta magaca salary lagu dhigay markaan isku darno waa 59,951. Lacagta dhex martayna waa 330,611. Waa lacag markaa la odhan karo xaddiga salarigiisay ka baxsan tahay. Waxaa kaloo mudane guddoomiye xusid mudan, eedaysanuhu waa tuhunsane, wuxuu ka shaqaynayay bangiga dhexe ee Soomaaliya qaybta uu ku leeyahay laanta garoonka diyaaradaha. Waxaa kootadiisa bangi laga dhex arki karaa lacag 77,000 ah oo lasoo dhigay 14-kii bisha saddexaad 2019-kii. Lacagtaa waxaa lagu soo dhigay magaca shirkadda Turkish Airways. Eedaysanuhu lacagtu waa lacag 77,000 ah. Waxaa lasoo dhigay 14-kii bisha saddexaad 2019-kii akoonkiisa uu ku leeyahay IBS Banki aan maxkamadda la wadaagnay ee 41 u dambeyso. Eedaysanuhu maadaama uu joogay bangigii dhexe ee airportka ka shaqaynayay, tacaamul noocaasa inuu la yeesho ama lacag xaddigaa leegay shirkadii inay akoonkiisa shakhsiga ah ay soo dhigto waa tuhun abuuraysa lacag dhiqis. Waxaa kaloo xusid mudan lacagtaas maalinta lasoo dhigay oo 14-kii bisha ah isla maalintaasaa laga saaray. Marka laga hadlayo lacag dhiqista, waxaa jira jaranjaro ay marto oo ah in lacagtii la meeleeyo oo placement lagu sameeyo, kabacdina layering lagu sameeyo, kabacdi integration lagu sameeyo ganacsigii ama businesskii ama qofku maaragtay uu si caadiya u sharciyeeyo ama dhul gashado ama guryo gashado. Waa marka lacag dhiqista fahamkeeda laga hadlayo. Lacagta hadda 77,000 ah oo magaca shirkaddaa lagu soo dhigay, eedeysanuhu shirkadda uma shaqeeyo sida uu noo sheegay, waa mas-uul bangiga dhexe ka tirsan. Asagaa ka jawaabi doona tacaamulka ka dhexayn doona isaga iyo shirkadda sababta lacag xaddigaa leega rugtay. Mudana guddoomiye, waxaa xusid mudan, waxaan sheegnay lacago aada u xoog weyn ayaa maraya akoonkiisa. Tusaale ahaan sanad macnaha bisha sagaalaad 28-ka bisha sagaalaad 2021 wuxuu kaash ahaan u dhigayaa 10,000. 28-ka bisha sagaalaad haddana 400 buu dhigayaa. 29-ka bisha sagaalaad 2021 waa isla xilligaas 62,200 buu akoonkiisa kaash ahaan u dhigayaa. 30-ka bisha sagaalaad 2021 15,000 buu kaash ahaan akoonkiisa u dhigayaa. 25-ka bisha tobnaad 19,000 buu akoonkiisa kaash ahaan u dhigayaa. Maxkamaddu way ka arki doontaa marka aanu siino fatashaada bangiga.
26-ka bisha tobnaad $1,810 buu dhigayaa. Yacnaha lacago kaasha oo badan oo akoonkiisa dhex marasa oo isagu kaash ahaan u dhigayo. Marka eedeysanuhu kolley wuu ka jawaabi doonaa lacagahan iyo meesha ay ka soo galeen. Waxa loo haystana waa lacag dowladdu lahayd oo la leexsaday si shuraaka ah, eedeysanayaal badan uu isagu ka mid ahaana loo leexsaday. Asaga ayaa ka jawaabi doona. Mudane guddoomiye, statementigan ama bangigan dhaqdhaqaaqan maaliyadeed waxay lid ku tahay eedeysanaha saddexaad, waxayna caddayn u tahay qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee xeerka lacag dhiqista iyo maalgelinta ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada iyo musuq maasuqa. Macnaha qodobka 241 uu ku eedeysan yahay, sideedabana qodobka labaad waa inuu jiro dembi asal ah. Qodobka lacag dhiqista ah ayaa tilmaamaya inuu jiro dembi asal oo marka hore la galay oo xatooyo ama laaluush ama si kale loo galay. Markaa kabacdi baa lacagtii akoonadan la marsiinayaa, asaga ayaana ka jawaabi doona. Mudane guddoomiye, kootada saddexaad uu eedeysanahani ku leeyahay bangiyada, labadaa kooto kabacdi wuxuu ku leeyahay bangiga Amal Bank. Nambarka uu akoonkiisaasi waa 1013 1013 72 45 70. Waa 1013 72 45 70 weeye. Kootadan ama bangigan waxaa la furay bishii labaad kowdeedii, bishii koowaad labadeedii, bishii koowaad labadeedii sanadka 2021. Sida laga arki karo kootadaas hadda IBS na waa sanadka uu dhaqdhaqaaqa ugu badan uu sameeyey akoonadiisa maaliyadeed, macnaha akoonadiisa bangiyada uu ku leeyahay dhaqdhaqaaqa maaliyadeed u badan sanadkaasay sameeyeen. Sanadka kootadan uu furtay, markii la furay lacag lama dhigin. Waxaa jira lacag $50 uu magaciisa ku dhigay. Waxaa xusid mudanaan u wadnaa kootadan hal lacaga oo badan oo hal mar la dhigay, mar labaadna aan la dhigay, 30,000. Lacag 30,000 baa la dhigay, waana laga saaray. Meesha lacagtani ay ka timi iyo meesha looga saaray toonna kuma cadda. Maxamed Cabdilaahi baa lacagta soo dhigay bangigiisa, isla Maxamed Cabdilaahi baa ka saaray. Dabcan mushahaar intaa leego hal mar usoo dhaca dee nooma uusan sheegin, sida laga arko dhaqdhaqaaqiisa akoonka mushahaarka uu maro. Marka iyaduna waxay u tahay tuhum, waxay ku tahay kiiskii loo haystay eedeysanaha. Asna wuu ka jawaabi doonaa waxa lacagtan meesha ay ka timi, maadaama tuhum loo haysto musuq maasuq iyo lacag dhiqis loo haysto. Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh. Si aan waqtiga ugu soo koobo, dukumentiyadaas ayaa naga dhinaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo qaybaha kale ee caddaynta noo dhiman aan hogaamino insha Allahu tacaala, maxkamadduna ay noo ogolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullah.